Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, nolol iyo farxad ayaan idiin rajaynaynaa. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa xanuun ay bulshadu phobia badan ka qabto oo cabsi badan ka qabto. Ayaynu doonaynaa insha Allah inaynu wax yar ku tibaaxno shan shay oo dareeraa oo aanu ku faafin. Waa xanuunkan la yidhaahdo AIDS-ka, gaar ahaan marka uu stage-kaa gaadho iyo ka hor intaanu gaadhinba. Shan dareere oo aanu ku faafin ayaynu doonaynaa inaynu wakhti yar aynu isdul taagno. Xanuunkan dadka qaba waxaa lagu qiyaasaa 38 milyan oo adduunka oo dhan inay qabaan, 26 milyan inay fursad u heleen inay qaataan dawada kaalmaatiga ee la bixiyo ee lagula tacaalo in qofka immunity-giisa iyo difaaciisa ay xoojiso. Haddaba haddii aynu ku soo dhowaano shanta dareere ee aanu ku faafin, aynu soo qaadana marka koowaad biyaha. Waa water iyo water sourceska, inta midna kuma faafo. Bulshada ayaa cabsi fara badan inta badan su-aalo badan inaga soo weydiiya, lagana yaabaa say u badan yihiin bulshadeenu inay phobia ay ka qabaan xanuunkan oo inta badan cabsi badani ay hadhayso marka la maqlo ama dhawaaqiisa dadku ay dhegaystaan. Dadka inta badan uu ku dhacana bulsho ahaan waxaad moodaa inaynu aada u takoorno, laakiin caalamka waa iska xanuunada caadiga ayuu ka mid yahay. Qofku qabana daryeel caadiya ayuu qaataa, wuu noolaan karaa inta Ilaahay daysanaya adduunka ku daysanayo. Ubad iyo awlaad ayuu dhali karaa, nolol ayuu samaysan karaa, farxad ayuu ku noolaan karaa, awood buu yeelan karaa, wax dhibaato ama bulshadiisu ku dhex jiri karaa. Wax haba yaraatee gudbisa oo uu samaynayaana ma jiro. Shantana qofka kuma gudbiyo. Waxyaabaha ay ku gudbaana dabcan mar kale ayaynu sheegi doonaa ama uu ku faafo. Haddaba shantan biyaha iyo ilaha ay ka yimaadaan midna kuma faafo, sida swimming poolska, drink waterka iyo bathingka, inta midna kuma faafo. Cabitaanka biyaha sidiisaba kuma dhex survive garoobo fayraska sababa xanuunkan. Goobaha lagu dabaasho kuma faafo. Cabita la cabo biyahana kuma faafo. Isticmaalka bathka dadku ay wada isticmaalaan ama ay ku wada maydhaanna kuma faafo. Biyaha iyo ilaha ay ka yimaadaan ama waxyaabaha biyaha hoos yimaado oo dhan kuma faafo. Qodobka labaad ee aanu ku faafin waa sweat, waa dhididka. Dhididkana kuma faafo, ama dareeraha dhididka ee dadka ka soo burqadana fayraskan kuma faafo oo qofka uguma gudbi karo. Waxa kale dabcan oo aanu ku faafin ama qodobka saddexaad ee aanu ku faafin waxa weeyaan waa tear, waa ilinta ama dhibcaha ilinta ee isha ka timaada kuma faafo. Dhibcaha ilinta ee isha ka timaadana xanuunkani kuma faafo. Waxaa kaloo aanu xanuunkani ku faafin waa kaadida. Kaadidana xanuunkani kuma faafo. Saddex shantaa shay kuma faafo. Cafwan, qodobka shanaad waa candhuufta ama salivaha, kuma faafo. Waa biyaha, candhuufta, dhididka, ilinta iyo kaadida kuma faafo. Intaas waa dareere, kumana faafo xanuunkani sida caadiga oo qofka uguma soo gudbi karo. Dabcan marka xagga candhuufta aynu isu taagno ama qodobka candhuufta aynu ku laabanno, dhakhaatiirta qayb ka midi waxay tilmaamayaan qofka gangiisa ama afkiisu haddii uu nabara leeyahay, qofka kalena uu nabara leeyahay, oo markaa afku isgaadho inuu ka gudbi karo. Oo labada qofba waa inay boog yeeshaan, ka xanuunka qaba iyo ka aan qabin. Haddii labaduba ay nabra leeyihiin oo afkoodu uu isgaadho, waa uu ku faafayaa ayay qaar ka mid a dhakhaatiirtu ay ku tegayaan. Qaar kalena dabcan waxay tilmaamayaan haddii fayraskaasi uu afka ibni aadanka gaadho oo afka uu ku soo dhaco, in candhuuftu ay leedahay ama ay ka mid tahay antimicrobial oo candhuufta lafteedaba uu ku dhimanayo oo afkaba uu ku dhimanayo oo sida aanu ku faafayn ayaa dabcan iyadana laysku waafaqsan yahay ama ay u badantay. Candhuuftu waxay ka mid tahay waa jeermisdile aada u weyn oo jidhkeenna Ilaahay si gooniya ugu abuuray, waana difaac aada u ballaadhan oo inaga difaacda microorganism fara badan ama noolayaal fara badan, hadday virus noqoto iyo hadday bacteria noqotaba, oo afkeena ku soo dhaca ayaa ku dhinta. Waana protection Ilaahay noo sameeyey. Meelo fara badan oo bannaan ayaa arrintaa leh, sida dhegahoo kale oo markaa ay leedahay markaa linka ama waxa loo yaqaano Dhukayga oo qadhaadh oo waxyaaba badan ay ku dhinkaan. Sanka oo kale inay leedahay cilia ama timaha inta badan sanka ku dhex yaala inay wax badan ay nooga faa'iideeyaan. Waa si gooni ahoo protection Ilaahay uu inagu ilaaliyey. Shantaa shay aynu tilmaamnayba xanuunkani kuma faafo. Haddaba muuqaalka dabcan intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Cabsida faraha badan ee bulshadu, taxadarka iyo kahortagga waa shay aada lagu dhiirigeliya xilli kasta qofku inuu isilaaliyo. Laakiin dadka xanuunadani xilliyada qaar ay ku yimaadaan in si caadiya loo arko wax maanta aan laga warwarin oo dhibaato weyn oo qofka ku dhacday inaan qofkii looga dhigin, ama waxyaabaha dadka qaar ay aaminsan yihiin, qof xumaan ku dhacay oo meel xun maray oo qaab noocaasa. Waxyaaba badan buu xanuunkani ku iman karaa oo ay ka mid yihiin markaas inay qalabada la sheergareeyo ee timaha lagu kala xiirto ay yihiin, inay markaa dhiig la isku shubay ay tahay. Ma aha inta badan in gogol la iskugu yimaado ama qofku xumaan sameeyo. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Lasii wadaaga walaalaha kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.